Runtii aad waxaan u ammaanayaa madaxweynaha. Madaxweyne naftirkiisa intuu ka baxay, madaxweynaha meeshaanu ka baxay, waa raggii meeshaan kusoo barbaaray waay. Runtii anninkan aadan ugu faraxsanay nin saas oo kale inuu madax noo noqdo, sababtoo ah dadkiisu ogyahay wixii dhibo meesha yaallo ogyahay, waanu ku danqanaya. Koo waad aragteen wixii oo dhibaataa meesha taal oo gogol la'aan iyo dadkan hadda dhulka iska seexdaan, sariir ma laha, gogol ma laha, dhar ma haystaan. Runtii hadda waxa weeyaan khayr Allah siiy madaxweynihii lacaguna soo siiyey oo loogu talagalay iid iyo maxaa la yidhaahdaa raashinkoodii loogu talagalay siiyey. Waxaan kusoo ballannay maaragtay waxaan inay joogto noqon doonaan raashinkooda maaragtay aan waaynayn oo iyo saabuntooda aan la waayn doonin oo bil kasta joogto ay tahay.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan markii ugu horreysay annagoo wakiilka madaxweynaha aan soo gaarsiina deeq lacageedana loogu soo dhiibay carruurtan oo hadda halkan ku fadhiya 170, tiradooda guudna ay tahay 180, laakiin 10 ka mid ay xanuun ugu maqan yihiin iyo daacuun. Calaa canug waxaan u keennay lacag $110 ah oo isugu jirta bishii Ramadaan waxyaabihii lagu quudin lahaa carruurtan oo aan kala soo daahnay iyo xaqul ciidkooda inay ciidaan oo carruurta ay farxaan gabdhihii wiilalba. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, in carruurta noloshooda maanta wixii ka dambeeya si joogta ay bil walba madaxtooyadu damaanad qaadayso.
Madaxweynaha Dimuqraadiga Soomaaliya oo noo soo dhiibay dharka iyo raashinka, waxaan leeyahnaa Ilaah wax horwaa siiyo. Waxaan ugu duceynaynaa ducadeena Allahuma bilaal falfatan ilmaha dham isla qaadayo. Aayaha dambeyntiyo ummadiyo arliga cadow ka ilaalilaayo lagu aaminaaye, annagoo awoodiyo itaal aan lahaynba noo istaago asluubta ku mudan sharaf, sharaf ku mudan, asluubta ku mudan sharaf. Awoodeennu waa qaran, astaanteennu waa calan, Soomaali baana ummad wada jirkeedan ilaasiyo unayno.